Cisbitaalka Gargaar oo kamid ah cisbitaalada waaweyn ee magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, oo kamid ah goobaha caafimaadka ee sida gaarka ah loo leeyahay ee ka howlgala magaalada Buuhoodle. Cisbitaalkan Gargaar oo asagu bixiya adeegyada caafimaadka ee kala duwan oo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Haddaba waxaa iga warbixisay adeegyadan caafimaad uu bixiyo, sidoo kalena adeegyo cusub ay kusoo kordhiyeen Doctoreysa Saynab oo kamid ah mas-uuliyiinta cisbitaalka Gargaar.
Gaar ee magaalada Buuhoodle uu soo kordhiyey adeegyo cusub oo ka duwan adeegyadii hore ee cusbitaalku uu ka fulin jiray deegaanka. Adeegyadaas oo ay kamid yihiin NICU oo ah adeeg loogu talagalay caruurta marka ay dhashaan, caruurta ku dhasha xanuunada sida caruurta ku dhalata infectionka oo habkii ugu habboonaa loo daweynayo ama sepsiska. Sidoo kale caruurta xabka cunta ee markaa la yiraahdo meconium aspirationka oo ayagana loo isticmaalayo mashiino casri ah oo xabka lagaga soo nuugayo iyo daweyntoodii. Sidoo kale caruurta distresska ku dhasha ama oxygen lowga ku dhasha in ayagana ay diyaar u yihiin mashiino oxygen ah oo casri ah kuwaas oo loo isticmaalayo iyo daweyntoodii. Sidoo kale in cusbitaalka laga helayo dhaladii lagu korinayay incubatorkii ama dhaladii lagu korinayay caruurta aan sadkooda ku dhex dhammaysan makaanka dhexdiisa, banaankana aan ku noolaan karaynin inta ay banaanka joogaan lagu korinayay ilaa ay intay ka gaarayaan sadkoodii. Qolkaas oo NICU-gaas oo loo diyaariyey shaqaale ee lasoo tababaray iyo dhakhtarkii ku habboonaa ee ka shaqaynayay. Sidoo kale caruurta ku dhasha hypothermiada ama dhaxanta ama qabowga ama in temperaturekooda uu hoos yahay oo iyagana loo hayo waa maro casri ah oo lagu kululeynayo ilmaha inta temperaturekooda uu ka noqonayo ka normalka ah ee caadiga ah ee banaanka ay usoo baxeen. Iyo infansiga oo dhan, xanuunadii infansiga ku dhacayay oo dhan ama wixii caruurta ahaa oo dhan, iyada oo mar walba ay diyaar u yihiin shaqaale tababaran iyo dhakhtarka ugu habboonaa. Sidoo kale cusbitaalku wuxuu bulshada u hayay adeegyo kala duwan oo horeyba uu shaqeyn jiray, horena aanu sheegnay. Haddii aan kusoo celino, cusbitaalku mar walba wuxuu diyaar u yahay, target pointigiisuna uu ahaa in uu hoos u yareeyo xadiga dhimashada hooyada iyo dhallaanka, dhimashada iyo jirada hooyada iyo dhallaanka. Runtii iyadoo uu ku guuleystay kiisas badan iyo waxyaabo badan oo uu bulshada uga shaqeynayay. Waxaa kamid ah adeegyada aan u qabano bulshada deegaanka dhalmada, qaliimada hooyada oo hooyada normally aan u dhalin ama normally u dhali weyda ama foosha ku dheeraato. Sidoo kale qaliimada isku furanka hooyada, qaliimada isku furanka oo la sameynayo, loo sameynayo repair ama in dib loo talo. Sidoo kale soo xaaqista dhiciska, sidoo kale foolinta ama inductionka hooyooyinka caruurta ku meydaan oo kale ama post date noqda ee sadkoodii dhaafa in ayagana loo sameynayo induction ama foolin. Sidoo kale waxaa kamida emergency-ga oo cusbitaalku 24 hours u diyaar u yahay wixii cases emergency ah oo mar walba loo shaqeynayo. Sidoo kale talaalka beer xanuunka oo cusbitaalka isna ku diyaara in qofka weyn laga talaalayo. Sidoo kale caruurta yaryar marka ay dhashaan in laga talaalayo, in marka hore hooyadu inta ay ku jirto marxalada foosha laga baarayo xanuunka, haddii ay positive noqoto ilmaha laga badbaadinayo, dan markaa laga talaalayo. Sidoo kale adeegyada ANC-ga ama adeega la socodka xaaladda uurka hooyada, iyada oo cusbitaalku uu bixiyo adeegyo free ah oo khamiista baxa oo lagu ogaanayo la socodka hooyada uurka. Sidoo kale kombyuutarka ultrasoundka oo ayagana hooyooyinka khamiista looga dhigay free ilaa deegaanka oo dhan ay kaga soo xisaabtamaan, ilaa tuulooyinka, ilaa kuwa xaduuda Itoobiya ku jira, ilaa kuwa gobolka Cayn ka tirsan, oo ay u yimaadaan si ay xaaladooda la socodka uurka ay u hubsadaan in ilmo badqaba uu ku jiro iyo la socodkooda ANC cardska oo ay kula laabtaan xitaa xarumeelahoodii ay ka yimaadeen, dhakhtarku uu ballan u qabto, ballantaa ay kusoo noqdaan si ay xaaladooda horey loogula sii socdo, loogana taxadaro in ay arrimahan soo sheegaynay morbidity and mortality rate-ka inuu kor u kaco.
Sidoo kale cusbitaalku adeegyadu bixiya waxaa kamid ah qeybta shaybaarka oo iyaguna ay ku diyaar yihiin mashiino casri ah oo kuwa caalamka laga isticmaalo ah, kuwaas oo loogu talagalay in bulshada loogu adeego. Sidoo kale cusbitaalku isna wuxuu kale oo uu diyaar markasta u yahay inuu update ku sameeyo shaqaalaha cusbitaalka ka shaqeeya, iyagoo oo loo qabto tareerino ama tababaro lagu fulinayo adeegyadoodii iyo wixii ay bulshada u hayeen, in adduunka maadaama teknolojiyad casriya uu marayo, wax kastaana ay update yihiin, in update laga dhigo oo kor loo qaado, upgrading lagu sameeyo. Sidoo kale mashiinada ama qalabka cusbitaalka, agabka uu ku shaqeeyo, in ayagana ay la socdaan teknolojiyada casriga ah oo xili kasta oo wax laga bedelo isna cusbitaalka lagu sameeyo dayactir lagana bedelo si uu caalamka ula jaan qaado. Sidoo kale tababaro shaqaalaha in loo qabto. Sidoo kale adeegyada cusbitaalku qabto waxaa kamid ah geriatric care-ka ama daryeelka dadka waaweyn, sida la nool xanuunadaasan horeyba u sheegnay, sida macaanka, dhiigkarka, asmada. Sidoo kale gudniinka wiilasha baa iyana cusbitaalka ku diyaara in lagu gudayo inamada, mashiin casri ah oo loogu talagalay in markaa lagu gudo. Mar walba cusbitaalku wuxuu diyaar u yahay haqabtirka baahida deegaanka, inuu haqabtiro mar walba wixii loo baahan yahay ee la isleeyahay waxaasaa ka dhiman uu soo kordhiyo, deegaankana uu saa ugu shaqeeyo. Cusbitaalka waxaa laga helayaa adeega inpatient care-ka iyo outpatient care-ka, oo wixii bukaan jiif ah ayagana la daweynayo, wixii bukaan socodana ayagoo ay ku diyaarsan yihiin dhakhaatiirta kala duwanaa, sida caruurta, dumarka iyo cudurada guud, iyo dawadii oo iyaduna casri ah oo mar walba loo eegayo dawooyinka Yurubta ah ee aan side effectigooduna badnayn oo bulshada waxyeelo badan aysan kasoo gaadhaynin, effectiga xagga shaqadoodu ama xanuunka inay wax ka qabanayaana ay fiican tahay, iyadoo cusbitaalku markasta uu ku dadaalo inuu update ka dhigo xagga farmasiga.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.